بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. ودرسي لبعض السيرة النبوية الشريفة، وأنو نري وحا إنو منهج أه أو مقرر إنو أه كتابكي وقري أبو الحسن الندوي. Shalay waxaanu ka soo baxnay hal cutub baanu ka soo baxnay oo marka alcahdi almaki min amaba bilowgii bidaayat min alwilaada aan lehe. Halkan waxaanu kaga soo hadalnay nebiga iyo dhalashadiisa iyo abtirsiimihiisa. Waxaanu kaga soo hadalnay nuujintii la nuujiyey iyo dhacdadii iyadu laabta laga jeexay markii hooyadii awowihii ay dhinteen iyo kafaaladii awowihii markuu ku soo wareegay, qisadii ninkii raahibka Buxayra wixii culimmadu ay ka yidhaahdeen, guurkii Khadiija uu guursaday, dhisidii Kacbada la dhisay, xarbulfijaar iyo xilfulfuduul. Intaasaanu ka soo hadalnay. Darsiga maanta haddii Rabbi inoo saamaxo, cutubkan kii hore wuu ka dheer yahay wuuna ka faahfaahin badan yahay. Hase ahaatee waxaanu isku dayeynaa inta aanu ka gaarno inaanu ka gaarno, laakiin waxaa hoosta inoogaga xariiqan in aanu ka hadalno soo saaritaanka nebiga sal lla ly slam soo saarayey markii qaari Xiraa uu ku cibaadaysanayey, Khadiija iyo Cali iyo Zayd markay soo islaameen, dadkii muslimiinta ahaa ee uu wafiiddii horeba soo islaamay dhibtii la mariyey, Xamza ibnu Cabdulmutalib markuu islaamay, hijradii xagga ay Xabasha, islaamkii Cumar markii la go'doomiyey amaba la gooyey cunaqabataynta lagu soo rogay reer Bani Haashim, hijradii Taa'if iyo Alisraa walmicraaj buu ka hadlayaa cutubka kanu. Laakiin waxaan isku dayayaa wixii aanu soo koobi karna maanta inaanu soo koobno, inta kalena haddii Ilaahay idmo duruusa soo socotaanu ku dhammaystiri doonno. Nebiga markii uu 40 jirsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan ka bilaabayaa marka alcahdi almaki, markii Maka la joogay, oo waxaanu ka hadlaynaa soo saaritaanka nebiga sala allahu calayh wasalam ilaa hijradii, ilaa laga gaaray hijradii. Nebiga markuu 40 jirsaday, adduunyaduna ay tahay adduunyo iyadu dhibteeda wadata, aadanaha ku dul nool guudkeedana ay yihiin dad iyagu markaa kusii socda xagga iyo halaag, khuraafaad tiro badan, jahli tiro badan, shirki tiro badan, garab mar la garab marayo manhajka khaaliqan uu leeyahay oo ah towxiidka, waxaasoo dhan iyadu ay jirto, xaaladduna xaalad caadiya aanay ahayn. Shalayna darsigaanu kusoo gunaananay inuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu dareen uu hayay noocan maa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray in nebiga la jeclaysiiyo inuu si gooniya u fadhiisto salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khalwo inuu galo. Nebigu wuxuu ka tegi jiray Maka Almukarama, waa uu socon jiray ilaa uu guryaha uu ka dhex baxo iyo meelaha deegaanada ah, xaggaa iyo wariqii ree Maka iyo togagii Maka iyo meelihii markaa ka yara fogaa deegaanadii camirnaa buu aadi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Inta uu sii socdana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhagaxa uu la kulmo iyo geedka uu la kulmo inta assalaamu calayka yaa rasuul allah unbay lahaayeen, sida uu leeyahay uu tilmaamayo sheekha siiradana markaa lagu soo arooriyey. Waana xadiidkii saxiixa, inii la acrifu xajaran bimakkata kana yusalimu calayhi qabla an ubcath aw qabla an ubcath. Waxaan xusuustaa buu yiri nebiga dhagaxay salaami jiray oo Maka dhex yiil oo salaami jiray inta aanan la isoo saarin, haddana waan garanayaa buu leeyay. Kitaab alfadaa'il buu ku soo arooriyey alimaam Muslim, ama baabu fadli nasabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markii ugu horreysay nebiga sal alla alay wasalam wuxuu arko uu wax arko waxay ahayd riyo inuu arko sal alla alay slam, nebiga uu riyoodo. Waxaana la og yahay riyada ambiyada iyadu si waa bariyey oo kale bay u muuqan jirtay, maaha tan iyadu Qofka uu leeyahy waxbaan ku riyooday, wuxuuna saan bay ahayn, anuu xagga ka baxay, haddana xagga la ii jiida maaha. Riyo cad aad moodid qof markaa inuu screen ka daawanayo oo kale buu nebigu arki jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Habeeno dhowra ayuu u sahay qaadan jiray oo meesha ku cibaadaysan jiray. Muxuu ku cibaadaysan jiray marka imanaysa? Diin baa lama soo dejine. Wuxuu ku cibaadaysan jiray alariiqa alibraahimiya alxanafiya, diintii ibraahimiga ahayd, iyadu towxiidka xambaarsanayd, fidrada saliimka ahna iyadu la socotay ama ka turjumaysay, taasuu cibaado ka dhigan jiray nebiga sala allahu alay wasalam. Waxaa dhacday marka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, waa bishan oo kale Ilaahay noo barakeeye ah, bishuna ay 17 ay tahay isna dabcan, amaba sanaduna ay tahay 41aad ee miilaadiga ee waafaqsan bisha Agostos 610 ee miilaadiga ah. Nebiga sal alla alay slam isagoo baraarug ah ee soo jeeda ayaa malag u yimid isagoo qaaru Xiraa jooga. Kadib wuxuu ku yidhi: "Aqri." Nebigana wuxuu ugu jawaabay: "Wax ma aqrin karo, wax ma aqriyo." Markaasuu i qabtay buu yidhi ilaa uu markaa aan ka tamar dhigay buu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam. Kadib uu isii daayey. Haddana wuxuu yidhi: "Aqri." Markaasaan yidhi: "Anu waxba ma aqriyo." Mar labaad buu i qabtay. Haddana markaa uu xoog ii qabtay haddana isii daayey, uu yidhi: "Iqra." Saddex mar markii lagu soo celceliyey ayaa waxaan yidhi buu yidhi: "Maxaan aqriyaa?" Markaasuu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayadaha leh aqri nebi Maxamedow oo magaca Ilaahaygii abuuray wax walbaba, insaanka xinjirta ka abuuray, Allaha baray insaanka inuu wax qoro, Allaha baray insaanka wuxuusan aqoon baray, bal aqri. Haddaba waxaa la tilmaamaa inay ahayd maalinkii ugu horreysay ee nebinimadu nebiga u bilaabatay, maalinkii ugu horreeyey ee waxyiguna markaa uu bilowday Qur-aanka. Halkaa marka taariikhda halkaasa iska qabsanaysaa. Guriga Khadiija in yar aanu imaano, aanu soo booqanno. Nebiga sala allahu alayh wasalam argagax aan weligii isku arkin buu argagaxay. Maxaa yeelay wuxuu maqlay wuxuusan weligii maqlin, wuxuu arkay wuxuusan weligii arkin. Maxaa yeelay Jibriil marka kan markuu arkayo wuxuu arkay isagoo 600 oo garab leh sida Ilaahay u abuuray ah. Ta kalena nebinimana mar horaa ugu fogeyd, oo bimacnaa ambiyadii horena dabcan iyo nebiga sal alla alay wasalam wax badan baa u dhexeeyey. Xataa lama hayo war la xiriira sidee waxyiga usoo degaa, xitaa lama hayo. Nebiga isaga oo aad iyo aad u argagaxsan oo aad moodid inuu gariirayo ayuu gurigii isku dhigay. Xaggaa iyo Khadiijo markuu tagu yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni, war hallay duuduubo, hallay duuduubo." Markaasuu wuxuu ku yidhi Khadiijo isagoo la hadlaya: "Laqad khashiitu calaa nafsi ya Khadiija, maantaan isu baqay," buu yidhi. Khadiija oo haweeney iyadu marwa miisaankeeda leh, deganna ah, ayaa weydiisay sababta keentay nebiga inuu maanta sidan u argagaxsan yahay. Markaasay u jawaabta, waxay tidhi, ama uu jawaabay nebiga sal lla lay slam aan dhaha ah, qisadiiba ugaga warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iyaduna waxay ahayd haweeney aad iyo aad u caqli badan oo caqligeedu uu fadhiyo, fadli badan, nebinimana way dhegadhegaysay, ambiyana waa ay maqashay, malaa'ig waa ay maqashay, ilan diimo hore u jiray. Waxayna ka soo jeeday oo ay xiriir la lahayd dad meesha ka soo jeedo. Waxaa jiray in adeerkeed ee lagu magacaabi jiray Waraqa ibn Nawfal, xadiidkii dheeraa Bukhaari suu tilmaamayo, oo nin isagu nasraani ahaa oo diinta masiixiga haystay, kutubtana wax ka aqriyey, Towraadka wax ka maqlay oo Injiilka wax ka maqlay, oo in fara badan oo diimihii hore aqriyey, dhegadhegeeyey, nin wax aqriye ah, sina ugaga didsanaa waxaan markaa lidka ku ah fidrada saliimka ah, oo uuba diidanaa sibuu u salugsanaa waxay reer Maka ay wadaan. Ninkaabay marka soo xusuusatay Khadiija. Haddii qof maanta uu jiro la dhihi kara nebiga ka warbixi akhlaaqdu sidaa ahayd, cid markaa kaga lahayd markaa mayan jirin. Maxaa le way la noolayd, ammaanadiisay taqaan, waxa u qarsoon bay taqaan, waxa muuqday taqaan. Oo sirta waxaan ka wadaa wax labada ruux ka dhexeeya maaha waxa qalbiga ku jira, Ilaah baa iska leh. Nebiga sal alla alayh wasalam akhlaaqdiisana waa ay dhuuxday oo waa ay darastay, waxay aragtay inuu yahay nin muwafaq ah oo Ilaahay xaggii inuu markaa ta'yiid iyo.
Iyo gargaar ka hela mooyaane Ilaahay inuusan hoojinin bay ogaatay. Waxay kaloo ogaatay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaalinayo jin iyo insi, intuba way ogeyd. Kadib bay waxaa lagu yaqaan haweeney iyadu marka ahmiyad leh ama garan kartaba waxay nolosha in laysla wadaaga ay tahay, ay ka dhigan tahay, bay intay u jawaabtay waxay tiri kelimad iyadu baal dahaba gashay, taariikhdana qortay, xadiid saxa ah: "Kalaa wallahi lan yukhziyaka Allahu abada, inaka latasilu الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق." Waxay tiri iyada oo markaa ka ambaqaadaysa nebiga sala Allahu alayh wasalam akhlaaqiyaadkiisa, noloshiisa, waxay tiri: Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan garabkaaga aanu ka baxayn, nin la dayacay inaadan noqonayno la hoojiyo. Markaase waxay u sheegtay nebiga qualificationkiisay u sheegtay, yacni bimacnaa maxaa keenay in ay kalsoonidan ay muujiso Khadiija, ay tiraahdo Ilaahay subxana wa tacala wallah usan ku dayacayn. Markaasay tiri: waa midoo kow, qaraaba xiriiriskaad ku fiicanto, qaraabada xiriirisa, kan culayska uu haystaad ka qaadaayo waad u gurmataa, kana wax haysan baad siisaa, martidaad soortaa, kan dhibta ay ku timid baad garabkiisa taagan tahay. Dee qof awsaaftaa leh Ilaahay subxaana wa tacala inuu dayaco lagama yaabo. Waa kelimad meesheeda leh, maxaa yeelay qaraabo oo la xiriiriya waxa lagu baraaro weeye, dadka dhibaataysan oo loo gurmado, dadka masaa'ibta ku dhacday oo loo gurmado, kan waxba aanan haysan oo gacan loo fidiyo, martida oo la sooro, madaxa la saarto, ka dhibaataysan oo dhibta laga qaado, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala ummadda uu ku baraariyo. Halka kan marka waxaa dhacday marka Khadiija markiiba waa ay kaxaysay oo waxay ula tagtay in adeerkeed Waraqa bin Nawfal. Waxay ogaatay arrinkan arrin sahlan inuusan ahayn, uusan la xiriirin waxyaaba social issues inuusan ahayn, arrinku uu yahay arrin religious issues, wax diin la xiriira inay tahay. Kadib bay waxay tihi: nakeen bal aanu aadna ee halkaa iyo in adeerkay Waraqa bin Nawfal. Kadib waxaa la sheegaa markii Waraqa loo warramay, uu nebiga u sheegay wuxuu arkay, markii wuxuu la soo boday: "Waaladii nafsii biyadih inaka lanabiyu hadihi alumma." Ilaah baan ku dhaartay, Allaha nafsadayda ay gacantiisa ku jirto, waxaad tahay ummadda nebigeedaad tahay. "Laqad jaa'aka annaamuusu alakbaru aladii jaءa Muusa." Waxaa kuu yimid khayr sidihii weynaa ee Muuse u yimid. "Waina qowmaka sayukadibuunak wayu'duunak wayukhrijuunaka wayuqaatiluunak." Dadkaad ka soo jeedidna ee maanta guraya Maxamed alamiinka kugu hayo, waa aamin badan yahay kugu hayo, way ku beenin doonaan, way ku dhibi doonaan, way ku saari doonaan, way kula dagaalami doonaan. Kelmaduu adeegsaday wuxuu yidhi annaamuus. Waxaa la yidhaha luqada Carabiga naamuus waa midka khayrka sida, halka jaasuus uu sharwada uu yahay. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu aad iyo aad u qariibsaday kelimadan ah nebi baa tahay iyo taa de xaqiiqay u taho, wuuba arkay, laakiin wuxuu la yaabay kelimadda ah "innahum sayukhrijuuna", guri waa lagu saari doonaa, magaalada lagaa saari doona. Maxaa yeele nebigu wuxuu ogaa mansilada uu ku lahaa iyo boosku dadka ka taagnaa. Wuxuu ogaa alqaabta loogu yeeri jiray buu ogaa: Alsaadiq, runsheegihii, alamiin, kii la aaminay. Markaasuu intuu yaababa wuxuu yidhi: "Awa mukhrijiyahum?" Oo ma isaari doonaan kuwaas? Markaasuu Waraqa wuxuu u sheegay sunno iyadu soo jireenahayd ee qoran buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Haa wallaahi, ma dhicin qof waxaad adigu la timid la yimid ilaa dadku way la dagaalameen. Waxaanse kugu darayaa," buu yidhi, "haddii maalinka dhibta ay ku soo gaari doonto oo laysku ka habarwacan doono oo geeska lagu gelin doono, haddii Ilaahay i gaarsiiyo oo nololo ila dheeraato, inaan kuu gargaari doono, garabkaaga istaagayaan, kuu ballan qaadaya," buu yidhi. Halkaana waxyigii wuu go'ay, kadibna dib dambu isku raaraacay. Haddaba walidaalika waxaa la soo xigta in "walijtu wakuntu fi dikra lujuuja wayaa laytanii kunt" iyo wix la mida, ma aragtay, inuu shicir dheer uu tiriyna waa lasoo tilmaamaa, bimacnaa inuu tilmaamay oo uu yidhi oo uu tilmaamay inuu diyaar yahay inuu markaa haddii arrinkaa uu dhaco inuu markaa u gurman doono. Halkaa dabcan waxaa muuqata, haddaan in yar isdul taagna, waxaa muuqata run ahaantii waxyigu markuu bilowdo in arrinku isbedelayo. Qofku markuu xaq u wado, nebiga keligiisa la soo diray inuu caalamkan intan la eg inuu bedela loo soo diray. Waxuu maanta ku hadlayana maaha wuxuu isagu jeebkiisa uu kala yimid, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacala usoo waxyoodoo la yidhi ummaddan ku bedel la yidhi. Yacni iyo shalay Maxamed oo caadi ahaa oo nin ma aragtay dadka dadkiisa ku dhex jira ah, Laakiin Ilaahay fadli uu siiyey, wuxuu siiyey maanta isku mid maaha. Waraqa wuxuu tilmaamay sunnada iyadoo soo jireenka ahayd inay tahay in lagula dagaalami doono, waana sidaa xaq baan wadaa oo waan xaq baan sidaa, dadkoo dhanna waa ii sabcinayaan, sunnada kuma qora. Yani bimacnaa xaq markaad wadid waa in lagugu dhibo, waa inuu dhibku soo gaaro, waa inaad xabsi u geshid, waa in dhiiggaagu daato, intaasoo dhib baa ku sugaya. Waana sida Nebiga sal ly sl loo tilmaamo. Waxaa kaloo iyadana muuqata Waraqa bin Nawfal, nin kutubta aqriyey buu ahaa. Halkaa waxaa ka muuqata markuu Ilahay aladiina yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, in Nebiga sal alla alay wasalam iyo sifaadka uu leeyahay hore loo qoray. Oo maanta qisatu Buxayra ee shalay aanu niri dariishada kala baxnay, iyadoo umama baahninba Waraqa bin Nawfal, maxaa yeelay wuxuu noo tilmaamay in sifaadka Nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay sifaadkii ambiyada lagu yaqiininay tahay. Halkaa marka waxaa muuqata dadka markaa diidaya, ama ha noqdeen Yuhuud iyo Nasaaro, Ilaahayna uu leeyahay yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, inay xaqiiq jirta ay tahay. Waraqa bin Nawfal maxaa garashadan siiyey iyagana markaa garab mariyo? Waxaa kaloo u dhaadhacaynaa Khadiija waa islaamtay, garabkiisa istaagtay. Laba qodobba inaan tilmaanno waa ay tahay. Khadiija haweeney cajaa'ibteeda leh. Guriga markuu soo galay, waxaa laga yaabaa haddii haweeneydu ay aragto ninkeeda, ay ka aragto caado aanay ku oqoon, waxaa laga yaabaa dumarka badanaa inay yidhahdo war naga tag, waad waalatay, naga tag in markaa. Laakiin Khadiija markiiba way dhegaysatay, dhagahay u furtay. Markay dhegaysatay kadib bay markiiba miisaan saartay. Waxay og tahay inuusan been sheegin, waxay og tahay qofka uu yahay. Bal riwaayaadka qaarkood waxay muujinayaan intay duuduubta Nebiga sal ly slam bay dhabteeda ku fariisisay, si markaa uu huda u helo amaba deganaan u helo, oo bimacnaa tumaaniina u helo. Waana halka la isaga baahan yahay wey markay dhibaata ay timaado inay labada ruux ay dhibaatadii ay isu muujiyaan sympathy, inay wada dareensan yihiin ay muujiyaan. Hadduu ninka noqon lahaa uu muujiyo qofka kan, qofta tan ee lamaanihiisa ah inay qayb isaga ka mida ay tahay, in iyadii ay muujiso ninka kan lamaanaheed ah ee qayb markaa iyada ka mida inuu yahay, in markaa la isu muujiyo. Lakiin haddii la yidhahdo war maanta kharaf biyaa ku soo galay, saa maadan ahaan jirin, oo tii haysatay marka lagu sii daro, isagoo stresska lagu sii daro, dhibkeeda leedahay. Waxaa kaloo iyadana muuqata kamaya labalabaynin iimaanka marka ay taagan tahay, markiiba way rumaysay. Maxaa yeelay qofka kana nolosha ay la wadaagtay ay og tahay waxaan maanta hadda uu sheegana wax cajaa'ibtiisa leh ay tahay, arrin cajaa'ibkii oo nebinimo ah, markiiba kamaya labalabay. Waxaa kaloo iyadana jirta haddana sida ay mawduuca kan si diqaa ugu hubsatay, oo ay iyadoo shaki nebiga aynay ka qabin bay haddana in adeerkeed aqoon u leh. Waxaana loo baahan shay walbaba marka laga hadlo cidda takhasuskeeda leh in loola laabto. Waxaa islaamay Cali bn Abi Taalib, Zayd bin Xaaritha. Cali bn Abi Taalib saad ogtihiin 10 jir isagoo ah buu islaamay. Nebiga sal ly slm buu la joogi jiray oo Abu Taalib buu kala soo wareegay markii xoogaa dhibaata ay timid oo xagga duruufta markaa isbixin weyday. Zayd bin Xaaritha ee nebiga ma aragtay ahaa mawla rasuulillahi sal alay wasalam ahaa, wiilna uu ka dhigtay adopted ahaa. Aanu iman doonno marka la gaaro arrimahaas, aanu iman doonno iyo wixii sharcigu uu ka yidhi fi suurati Alaxzaab. Na wuu islaamay. Dabcan dadkaas dadka nebiga ugu dhow dhow, waxaad ogtihiin, arag in yar haddaan aan waxa aan si qiyaasno, waxay ahayd badanaa markaad wax keento dadka adiga kugu dhow inay gees ku geliyaan bay. Laakiin nebiga sal alay slam dadka ugu dhowba markiiba aqbalay. Maxaa yeelay waxay og yihiin inuusan beenna aanusan meesha la imanayn, been aanusan loo soo shir tegayn. Waxay og yihiin runtiisa yaqaanaan, waxa uu yahay bay og yihiin. Saa darteed iyaga marka ugu horreeyey. Waxaa kaloo islaamay Abubakr radi allahu canhu ardaah. Abubakr saad og tihiin nin wuxuu ahaa Quraysh dhexdeeda mansilad ku leh, islaamkiis waa uu muujiyey, nin la jecel yahuu ahaa, nin dadka iyo nasabkooda abtirsiimihiisa kala yaqaan buu ahaa, nin taajiru ahaa, nin akhlaaq badan buu ahaa. Islaamkii marka waa israacraacay, dad fara badan oo ashraaftiiya ee dadkii ugu muuqmuuqday ah ee iyagu markaa sharafta lahaa baa islaamay. Oo waxaa islaamay Cuthmaan ibn Cafaan baa islaamay, oo Zubayr ibn Cawaan baa islaamay, oo Cabdiraxmaan ibn Cawf baa islaamay, oo Sacd ibn Abi Waqaas baa islaamay, oo Talxa ibn Cubaydillahi baa islaamay. Nabiga sal ly slam bay u wada yimaadeen, intuba islaameen. Waxaa kaloo ku xiga Abu Cubaydata ibn Aljarax baa islaamay, Alarqam ibn Arqam baa islaamay, Cuthmaan ibn Madcuun baa islaamay, Cubaydat ibn Alxaarith baa islaamay, ibn Cabdilmutalib ibn Cabdi Manaaf. Waxaa islaamay Saciid bin Zayd baa islaamay, waxaa islaamay Khabaab ibn Arad, Saciid bin Zayd oo saydigii ahaa, ma aragta Cumar Khataab saydigii ahaa, Khabaab ibn Arad baa islaamay, Cabdullahi ibn Mascuud baa islaamay, Camaar bin Yaasir baa islaamay, Camaar bin Yaasir, Suhayb baa islaamay. Dad fara badan baa islaamkii marka soo galay. Halkan marka waxaa la gaaray Waqtigii dacwadu ay ka bixi lahayd ashuunku adinka ay ka bixi lahayd oo lala jahri lahaa oo kor loo dhigi lahaa. Walidaalika nabiga sal 3 sano arrinka qarin jiray, hoos u dhigi jiray. Kadib markii ay timid aayadda fasdac bima tu'maru waacrid can almushrikiina ina kafaynaaka almustahzi'iin, haddaba la jahar, kor u dhig wax lagu farayo. Oo markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, dadka adiga xigaaladaada u dig markay soo degtay, waqul inii ana min almundiriin, ilaa intaa markay soo degtay oo nabiga sal Allah alay wasalam ayuu marka intuu dul istaagay buurta Safa la leeyahay buu sawdkiisa meesha ugu dheer intuu gaarsiiyo yaa sabaaxaah. Laba midba kelmaddaa waxaa la adeegsadaa marka dadka loo digayo. Labo, goobta nebiga dadka uu isugu yeeraya ah buurta uu fantay ee iyadu Asafa lagu magacaabana uu dul istaagay, dhakadeeda uu istaagana waxaa la istaagaa marka dadka loo digaya arrin khatara marka uu jiro, sida maanta marka wax khatara ay jiraan oo kale ee dadku ay leeyihiin meele ay ku cararaan oo la galo safaaraat indaar ee dadka leeyahay war iska ilaaliya, waxbaa soo socda, meelaha dagaaladu ay ka jiraan oo kale. Halkaa marka waxay ahayd waa meel tanshaka dadkana soo jiidanaysa, maalin dadku ay yaqiineen waa ahayd. Run ahaantii mar kasta ee laisleeyahay cadow baa soo socda ama meesha aad degantihiin baa weerar lagu yahay ama reer baa idinku soo duulaya iyo dadku marka iyagoo dhoohan waxba aanan ogeyn si aanan laga soo duldhicin baa lagu baraarujin jiray. Haddaba hal mar baa marka dadkii isugu soo shamuumeen, halkaa kusoo xonteen, waa la isugu yimid. Kii iman karana ee lugihiisa ku socon karana waa u yimid, qofkii aanan socon karina qof buu soo dirsaday. Nabiga sal alla alay slam marka reerihii buu mid mid ula hadlay: yaa bani Cabdilmutalib, reer Cabdilmuطalibow, reer Bani Fahrow, reer Kacabow, ka waran buu yidhi haddaan maanta idin dhihi lahaa fard ama dagaal ha ciidan fardooleeya ayaa buurtan dusheeda ka soo dhaadhacaya, weerar idinku soo qaadaya, ma rumayn lahayd? Su-aashaasuu weydiiyey. Nimanka carabtaana dad waxay ahaayeen waaqiciyiina, camaliyiin ah, maxaa yeele horena waa loo soo ogaaday nebiga sal alla alay slam inuu run sheega yahay. Waxaa la soo ogaaday nebiga sal Allahu alayh wasalam in akhlaaqdiisu ay wanaagsantahay. Waxaa la soo ogaaday inay nasiixadiisu ay cajaa'ib lay leedahay, waxaa la ogahay nin nasiixo badan inuu yahay. Markaas waxaa kaloo ay runtii ay la yaabeen haddana buurtana wuu dul taagan yahay, iyaga uunbaa nebiga sal ly slam iyagu hor taagan yahay, laakiin iyagu ma arki karaan waxa ka dambeeya. Markiiba dakahooda iyo insaafkooda wuxuu keenay in ay ugu jawaabaan oo dhahaan, ay yidhaahdaan: wallaahi maa jarabna calayka alkadib, ma innagaa been kugu ogeyn Maxamedow. Hadalkaa markii la yidhi kadib ay ugu jawaabeen, waana jawaab meesheeda leh, buu yidhi: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba ogaada, nin idiin digayaan ahay, cadaabna waa uu jiraa, cadaab baa iga horeeya oo ah qofkii digniintaa qaadan waa cadaabkaasa sugay. Saad ogtihiin dacwada xikmadaa bay lahayd. Nebiga dadku isugu yeeray, cidna kama qariyin, kamaanu qarin nebiga sal alla alay wasalam. Mid mid buu ula hadlay, hoos buu u sheegay, kor buu u sheegay, iyaguna runtii ma dhagala'ayna, waa ay ogaayeen waxa meelaha ka socda. Kadib bay dadku intay aamuseen, ilaan jawaabtii waxay noqotay jawaab markiiba aan la bixin karin. Abulahab baa istaagi waayey, buu yidhi: tabban laka saa'ira alyawm amaa dacawtana ila lihada, ama bimacnaa ama lihada dacawtana, kelmada kala duwan bay kusoo aroortay. Halaag baa kuu sugnaada ah, yani waxan baad noogu yeertay, waxaan ahayn maxaad noogu yeeri weyday? Haddaba nabiga sal alla alay wasalam markiiba uu tilmaamay, wuxuu tilmaamay jahligan dadkan haysta inay tahay in laga baxo. Wuxuu tilmaamay nebiga sal alla alay wasalam dacwadan buu tilmaamay. Halkaa marka markii ay marayso ayaa okay, wuuba caddaystay miyaa? Ma hadduuba la yimid nadiirun lakum, howlaha miyuu la yimid? Haa, cadowtinimadii baa marka bilaabatay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ugu gargaaray adeerkii Abu Taalib oo isagu garab siiyey nebiga sal. Wuxuu bilaabay marka asnaamtiina inuu tilmaamo waxa ay yihiin, Ilahay khayrkii inaan la caabudin, Ilahay khayrkii inaana loo rukuucin, inaan loo sujuudin. Intii markuu bilaabay kadib ayaa markiiba waxay bilaabeen inay xagga ay Abu Taalib intay u tagaan oo yidhaahdaan: Maxamedow, wiilkaad adeerka u ahayd alihadiina wax ka sheegay, diinteena wax ka sheegay, dadkii inaga ineergaradka inoo ahaa uu makasayaal ku sheego oo makasnimo ku xugmiyey, baadiba wuxuu ku xugmiyey awowayaasha inay dadka aanu ka soo jeednay, ama ninka naga qabo ama isku kaayadaa, innagaa meel saaran. Dabcan markaasuu Abu Taalib hadal degan buu ku yiri, uu ka tegey. Marka nabiga sal alay slam Abu Taalib baa marka labadooday marka noqotay inay wada hadlaan. Markii warka uu ku soo laalaabtay Abu Taalib intaasoo jeer oo la leeyahay: warniyo Abu Taalibo, Cid marka maanta da' kugu haysata ma laha, sharaf iyo mansile iyo makaana meeshaad naga taagantahay waanu ognahay. De intaasaanu kula hadlayna, wiilkan adeerku tahay naga qabo. Intaa marka ay soo celceliyeen kadib ayaa arrinkaa dabcan cadaawadaa tirada badan ee la muujiyey Abu Taalib waxay ku noqotay yara xoogaa culays yar bay ku noqotay. Kadib buu Nebiga sal ly slam la hadlay, uu la fadhiistay, wuxuu yidhi: "Ibna akhi, de waad arkaysaa arrinku meesha uu marayo, bal ka waran hawshan haddaad ma aragtay adna aad isu naxariisatid, wax aanan aniga ka bixi karin dusha hayga saarin." Waxaa la tilmaama marka in Nebiga sal ly slam uu dareemay dareen, waxaa soo galay in adeerkii culays marka uu dareemay, sida la leeyahay adeerkii inuu culays dareemay amaba uu maantaba rabay inuu garabkiisa uu ka baxo. Nebiga sal lay slam isagoo arrinka aad ugu murugsan baa waxaa la sheegaa inuu yidhi: "Wallahi low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari", haddii qoraxdana midigtayda ay geliyaan, dayaxana ay gacanta bidix ii geliyaan, waxa lagula gorgortomana ay tahay arrinka kan inaan faraha ka bixiyo, wallahi aanan joojinayn ilaa markaa ma aragtay ama inaan gaarsiiyo heerkii aan rabay inaan ka gaaro amaba inaan ma aragtay aan dhinto mooyaan. Nebiga waxaa la tilmaamaa marka inuu intuu ilimeeyey iska dhaqaaqay. Kadib buu wuxuu yidhi maya. Abu Taalibna nin raxiim uu ahaa, aadna u jecel Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Idhab ya bna akhi faqul ma axbabt", dhaqaaq buu yidhi, waxaad doonta sheeg, fawallaahi laa usallimuka lishayin abadan, lagama yaabo inaan garabkaaga ka baxo cid kale markaa gacanta kuu geliyo. Kelimadan ah inuu nebigu yidhi "Wallahi low wadacu ashamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari", haddaan soo khulaaseeyo waa daciif jiddan bay culimmadu tilmaameen muxadisiinta. Maxaa yeelay sida la tilmaamo Yacquub ibni Cutba oo atbaaci taabiciin waa mucdal baa la yidhi xukumkeeda. Maxaa yeelay ninka warinaya leh nebiga ka warinaya wuxuu ahaa Yacquub ibn Cutba, isaga iyo nebiga sal alla alay wasalamna waxaa u dhexeeya waa atbaac taabiciin wey. Marka markaan intaa ku gaabsado waa daciif wey. Qaybtii koowaad halkaa bay noogu taagan tahay. 5 daqiiqa kadib baan usoo laabanayna qaybta labaad. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.